Shirkan oo ahaa shirweynihii culimada Bariga Afrika ayaa maanta waxa uu ka furmay dalka Jabuuti, waxaana ka qayb qaadanaya culimo iyo wakiilo ka kala socda dunida Islaamka. Waxaana shirkan oo muddo 3 cisho ah socon doona furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana shirkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday caalamka Islaamka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka diinta ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya iyo wasiir ku-xigeenka dhinaca diinta ee dalkaasi Turkiga, culimo ka kala socotay Bariga iyo Galbeedka Afrika, kuwaasi oo uu ka mid ahaa madaxa dalladda culimada Afrika. Shirweynahan ayaa muddada 4ta cisho ah u socda waxay uga hadli doonaan culimada iyo xeeldheerayaasha dhinaca diinta ee shirkaasi ka qayb qaadanaya in dadka si wanaagsan loo fahamsiiyo madhabka Shaaficiyada, oo ah madhab inta badan laga isticmaalo ama looga dhaqmo wadamada Bariga iyo Galbeedka Afrika iyo weliba in badan oo ka mida dunida Islaamka. Furitaankii shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb gashay, kuwaasi oo si weyn uga hadlay Imaamu Shaafici iyo taariikhdii uu ku lahaa diinta Islaamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo furitaankii shirkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu soo dhoweeyey martidii shirka ka qayb qaadanaysay, isagoo sidoo kalena uga mahad celiyey ka qaybgalkooda. Brofesor Cali Sheekh Axmed oo ah madaxa Jaamacadda Muqdisho kana mid ah wufuuddii shirkaasi ka qayb qaadanaysay ayaa furitaankii shirkaasi waxa uu TV-ga caalamiga ah Universal TV uga warramay shirkan iyo muddada dhowrka cisho ah u socda waxyaabaha la iskula soo qaadin doono.
Shirkan dabcan wuxuu ku saabsan yahay culimada Bariga Africa oo kii saddexaad ah oo dowladda Jabuuti ay xil weyn run ahaan iska saartay. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay dabcan Imaam Shaafici iyo taariikhda uu ku leeyahay ummadda Islaamka ayuu ku saabsan yahay. Imaam Shaafici waxaa la ogsoon yahay inuu yahay afarta a'ime ee ugu caansan ee dunida Islaamka, waxaana lagu tiriyaa mujadidka ugu weyn inuu yahay, oo gaar ahaan cilmiga la yidhaahdo usuul alfiqhi ruuxa dhidibada uu xabaalay inuu isaga yahay. Gobolkan maadaama uu yahay East Africa, dhulkaasoo dhan run ahaan dhammaan waxaa weeye madhabkan ayaa laga haystaa. Maadaama madhabkan laga haysto, marka madhabkan in dadka la baro qiimaha uu leeyahay iyo si u salaysan yahay, taas ayaa shirka salka ah. Waxaa laga eegayaa meelo fara badan. Waxay calaaqala leedahay gobolkeennan oo ahaa gobolkii ugu horreeyey ee Islaamku yimid, Makal Mukarama, markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu arkay saxaabadiisii oo la dhibaayo inuu yidhi dhulka Xabashi aada. Dhulkaasina maanta Geeska Afrika dhulka la yidhaahdo weeye. Taasna run ahaan aad iyo aad baa loo iftiiminayaa.
Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Shamsudiin oo ka mid ah culimmada dalkani Jabuuti oo iyagu shirka martigeliyey ayaan wax ka weydiinay shirkan.
Halkan waa lagu dhan yahay, waa fursad aada u qaaliya oo moogtahay in wax dhaxalgala oo bayaan khitaami iyo tawsiyaad iyo moogtahay ka soo baxa inay dadkeenna anfacdo oo dalkeenna anfacdo oo dadkeennana anfacdana waan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.